War horta waa idin salaamayaa dhammaantiinba. Wari horta ninka safiirka horta saxay oo dee sheekadu Dir iyo Daarood bay horta ahayd oo dee maanta jifada Isaaqe maanta waxa weeye laga qaylinayo ee waxa weeye ilaa iyo waxa weeye Yoocaale iyo ilaa iyo waxa weeye Yoocada laga qaylinayo. Horta waxa weeye Jaamac Siyaad bay la simanta horta marka hore. Sheekadan social media hartibaa hebel la siman, hartibaa hebel la suura, harti waa qabiil dhan oo waxa weeye Daarood waxa weeye hal mar ka degay. Arrintaa ninkaa ilmaad arkana waa saxay oo u dhaafaya. Wari horta waxaan idiin sheegayaa niyow, taariikhda laba dowladood baad inaad dunida ku yeelatay korkeeda oo labadaba anaa gowracay ciidda hoos.
Ma bedeshay hawshii Marka hore aad lahayd, markii hore aad halkan kaga hadlaysay ma bedeshay?
Ha.
Waayo, waayo, waayo.
Ha.
Mar haddaad tiri ninkaasaa saxay, ninkaasaa saxay.
Ha weliba. Ha.
Haddaad tiri ninkaasaa saxay, waayo, waan kugu qaadanayna, waayo.
Ha, laba dowladood baad horta dunida ku yeelatay, labadaba anigaa waxa weye ciidda hoos mariyay.
Haye.
Adeerkaasi maxaa Cabdulla Xasan anaa darxumada baday, ilaa hadda xabaashiisaa daydadaa. Bal soo horta soo hel xabaashiisii. Ta labaad, adeerkaas Siyaad Barre waxaan sababay inuu suulid Afrika ku dhex yaallo oo ku dhex dhinto. Madaa hadli karanayo? Daarood baa tahay. Waxa weeye badhna Oromaan waxa weeye cagta hoosteeda u geliyo, waxa weeye aan sferere ku gooyey oo maanta waxa weeye dulmanow yihiin. Badhna adeer waxa weeye anagaa badhna qabsaday, badhna waxa weeye Hawiyaa qabsaday, badhna waxa weeye Kenyaan baan waxa weeye aan Soomaali sujuug kaga dhiganiyo aan Soomaaliya ku hadlinayo. Adiga horta gumayste inaan adiga gumayste horta inuu ku helay waxa kuu caddaynaa badhna af Oromay ku hadlayaan, badhna waxa weeye Soomaali sujuug iyo Kenyaan bay ku hadlayaan iyo madaa hadli karanayo. Adiguna waa adiga madheedheentaase madheedheertaase waxaan ku madhadhadha madhadhadha. Adeerkaa aad iminka sheegaysa Morgan dirac iyo gogorad baan u xidhaniyo.
Oo dhan baa wadatay MOU-gan. Xasan Sheekh waraysigii maalintii ugu dambeysay.
Ee taariikhda aarsada la yidhaahdo ma dheeraan ku haya kamana hadle ee maxaa Faysal Cabdi Wata maxaa ku tusay? Xildhibaanadaadii baan hayaa, saraakiishaadii baan hayaa. Waxa weeye 180 baan maalintii dhowto kaaga qabtay. Waxa weeye kii aad ma dhibaan bay ku sheegeen kii shalay aan qabtay. Waxa weeye odayga Axmed Karaash, waxa weeye taliyihii guutadiisa, waxa weeye macalgaadiidkiisa la qabtay ayay idhahdeen ma dhibaan buu ahaa. Haddana marka iyagoo le waa ma dhibaan. Maanta midaan kuu sheegaya niyow, Laascaanood baan kuugu imiyo 15 sano intaan ku haystay baan 4000 oo wiil kaaga dilay niyow, gurigaagii niyow misaan kugu garaacay oo kugu garaacay oo kugu garaacay. Markaasaad adigoo 2024 la maraya aad ku waalatay Habar Jecla down, Habar Jecla down, Habar Jecla down. Qabiilka 2024-ka Habar Jecla down waxa weeye lagaga yeedhsiiyey Soomaaliyeed baa taniyow. Inan gumeed iyo inan gumeed ku dhahay masaad maanta halkan doonaysa inaad soo fadhiisan inaad fahanto maadaa hadli karaniyow.
Oo Jooj, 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 inaadir cayda de waa maxay? Ninku kuma wacaayeen, maxay tahay gubada?
Maya, ma inaan ugu
Maya,
Miyuu ku caayay?
caytamay.
Adiga
Waa maxay de caydu de marka?
Maya, waa cayda naga ilaali.
Adaa khaldan, laba nin
Cayda naga daaya.
Waa maxay cay baaba caayaysaa ninka?
Waay inaad
Waa maxay? Miyuu ku caayay?
waay
Hiidkaa gaarsiiya iska daa, hiidkaa gaarsiisan.
Cayda naga daaya, cayda naga daaya.
Bismillaah, waa maxay ninku caytamaya?
Waar maya, cayda naga daayo.
Waay mudga.
War balaaga.
Waay mudga.
Waa de waa ninka caytamaya muxuu ahaaba?
Waay mudga.
Cabdikariim, adu laba nin isaga xagee ka keenteen isku xijisay?
Waay mudga. Bayaan mudgal dayo laba nin oo daarada isku xigeen.
Laba nin oo horaa isku xigay inaad sugday haya
Garyaqaan, laba daarood isku xigay.
Annana laba hadda isku xigaysa.
yaqaan annagu meesha joognay.
Haa, meel kale waa la isugu xisay laga dhex gelinaya.
Maya, meesha War meesha war meesha ninkaasu markuu war yaa Ilaahay yaqaan, war telefoonaan ku hadlayaayo waqti meesha uma haya ninkaan siinaya in maad iraahdo war bal marka gal ha dhameeyo in maad reer
War 30 ku qaata dad doonaysa. Saddex kelmadood baa lagaga filan.
Waay.
Ha dhameeyo.
Wariyow, sayidow, in adeer waxa weeye ilaa iyo Doolayo Wardheer macana ka laalaadiyo aan ku cashuuray daaradooda. Waxa weeye ay maanta waxa weeye marti igu yihiin, anaa ku haystaa. Laba taariikhood baa dunida, saddex taariikhood baa dunida kugu dhacayoo midna kamaad jawaabin. Meelaad kaga jawaabtaan lama hayo. Daarood kuxaarna weli waxa weeye lafiha adeeradaa baa yaallo, kamaad jawaabin. Qooritaagna lafiha adeeradaa baa yaallo, kamaad jawaabin. Ceelka Caynabe ee waxa weeye ee adeeradaa loogu gabeeyey ee waxa weeye adiga adeeradaa isugu gabayeenna weli taariikhda kamaad jawaabin. Waa taariikh qoran oo ceelkaa Caynaba maanta yaa qowlalaha garaadankii hobalin jiray markii lagugu lahaa taariikh bay ahayd. Maxaad uga jawaabi weyday? Maa Daarood ahayn? Maan Daarood jirin? Maanta Daarood baa tahay, waad is soo urursatay. Laasacaanood baan sanad kugu garaacayay. Wixii rag ah waxa weeye kuu waxa weeye inaan rag kuu joogay waan kaa dilay. Xabaashaan iilkaan leegeysiiyey, maantana iilkaan ku leegeysiinaya. Maanta Ceerigaa baad joogtaa. Shalay waxaad leedahay Ceerigaa baan haystaa. Maanta intan kugu xasuuqay oo kugu laayay baad ka qaxday oo iyada waxa weeye had cad Soomaali oo dhan kuu jeedo ayaad halkaa yaacday oo fuqa fuliye iyo baran iyo waxa weeye baashaad isku shubtay. Haddaad Ceerigaaba ila leedahay oo inaad marti ku ahayn, maxaad uga yaacday 1993? Adeerkay tallaabo Qabiilka keliyaate ee inta gacantooda la qabtay lagu yidhi halkaa ku saxeex yaa inaad marti tahay edable weliba adigay ahaayeen. Daaroodku ma kii horaa oo markii horaan Daarood jirin? Ma Daarood cusub oo iminka Ilaahay abuuray baa soo dhashay? Ma kii waxa weeye buuriga laga karan jiray, waxa weeye iska sida xoolaha iskaga noolaa mid ahaynba? Ma mid damboo dhashayba?
Soo Kufinaadeer, waqtigii inaadeer waaye 5-tii daqiiq ilaa 6 daqiiqaa marinaysaa. Soo kufi, saacadda halkaasaan ka eekiyo aniguna waqti eeg marka inaadeer waqtina ma hayo. Eeg, adiga hadalka markaasaan kugu dambaysa waxaan siinayaa garyaqaan, gabadhaasaan siinayaa, saasaan kusoo koobaynaa. Sayidkana kelmad waa siinaya iyo wiilkaa gowlala, laakiin iisoo koob. War yaa Ilaahay yaqaan, meeshan horta habeen dambe ilmaadeeraya qof horta ma soo qabanay meeshan buu waaba nacay. Waxaan u nacay, war anigu ilmaadeeraya, anigu telefon aadan baan telefoon baan rabaa inaan ku hadle, ile meesha ma saarnaanaya. Bal hadalka ninka ha dhameeyo, idinkuna qaata ka cali.
Waaya kuu soo kufiyo Cabdikariim.
Wallaahi billahi Soo kufinaadeer, iyagaan siinayaa. Waxaad doonaysaan maanta inuu furnaado meeshu. Soo kufinaadeer, iyagaan siinaya, meeshaasaan siinaya.
Maanta Gaalkacyo Maanta Gaalkacyo Habar Gidir baan gelinayaa. Waxa weeye Laascaanood anaa gelaya, waxa weeye kuwa kale halkan jooga xagga maan ka gelayaa, aakhiraan kaa xidhayaa.
Haye, Habargidir la hadalo, la hadal dee, bal Habargidir la soo hadal.
Walniyow isxojiyo oo Daaroodow waxbaa la hadhine wixii dunida idinkaga maqanaya aad maanta isleeda waxbaa idinka maqan intaa soo urursataan.
Maadaa gidir baa iga Hoos gashay.
Alla inaad Adiga maahe soodigan Daarooda Absame, Hawiye, Ogaadeen, Majaartaan, Mareexaan sanaabaya.
Suga dhameeye. Waayaaragow, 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 markii hore waxaad lahayd.
War Kismaayo aakhira ka xidhaya Gaalka inaad dhegeysato
Waayaaragow, Waayaaragow, markii hore haye waxaad lahayd markii hore way dhamee, horta dhamee, hay dhamee. Geli maayo.
Eg inaadeer, eg marka inanka Daarood uu waxa weeye ninka Absame iyo ninka Koombe iyo ninka Kablalax iyo ninka Bahalki iyo ninka Mareexaan iyo ninka Sade uu cararayo, way aniga ii diiday Hawiye iyo waxa weeye iyo Ciise iyo Samaroon. War Gaalkacyaan aakhire ka xidhaya, waxa weeye Kismaayaan aakhire ka xidhaya, waxa weeye Jigjigaan aakhire ka xidhaya, Laascaanood dad sheegaysaan aakhire ka xidhaya niyow.
Horta waa idiin dhamaatay, horta waa idiin dhamaatay.
Aana ka dhan waxaad ka hesho cidna waxbaa ka
Dee soo kufiinaad, wallahi 8 baad marinaysaa.
Nabadda xejiyo colaad xejiinaada.
8 baad marinaysaa. 8.
Way ma ka baxayna.
Eagle marku, eagle marku murk haye.
In adeero halkaa daqiiqo.
Haddaba dhegeyso. Waayaaragow.
Cabaar waa qaadanaysaa.
In adeero halkaa daqiiqo.
Waa kaa baleeg, maba hadli karo, maba hadli karo, wakaa.
Inaad mabaan hadlisay.
Waa kaa, maba hadli karo.
In adeero halkaa daqiiqo.
Horta bal suga, war bal yaa Ilaahay yaqaan.
Mabaan hadlisay noo
Cabdikariim ugu ixtiraam dee sax laba qof ay ku qaadanaa garyaqaan waa naga dambaysaa.
Haye, sug.
Garyaqaan umuud galdeena anaa jawaab ugu socday.
Bahasha anaa idiin dhiibay. War bal yaa Ilaahay yaqaano, islaam uma qaybin karo wixiiba.
Garyaqaan xagee lagu shaaysaa muud gal.
War horta suga, war horta sug, horta suga, suga. Waxaan siinayaa anaas garanaya qofkaas, labadiina waa idin siinayaa.
In adeer waan digaya, in adeer aniga isii sax laba erebis baan ka jawaabaya sax.
Laba eray ka jawaabay, iga diga ilma adeerayaalow, iga diga gebigan oo dhan iga diga ilma adeer wuxuu ahaa horta laba kelmadood sheeg garyaqaan ku
Saaxib Cabdikariin, saaxib ixtiraam dee Cabdikariin saaxib ninkaa noo qaban.
Qaado waaye adigu sayidow laba kelmadood.
Okay.
Laba kelmadood isu daaya dee niyow, naga daaya, hanugu dheginayna waalinayna.
Ina adeero dhegeyso.
Meesha hadal baa usoo qabtay, meel dawla soo
Ina adeero horta i dhegeyso.
Adaa ku xigay, sugdeen wixii laba kelmadood
War waa nagu xigtaa muud gal ninkani niyo taaroodba maaha miyaa ninkani? Ina adeer nin baan u jawaabaynaa muud gal.
Maxaa ka qaldan?
Ninka anagu lacag maxaa ka hadlay?
Dee waa
Naga baxnaa.
Dee ninku hal laba kelmadood buu yidhi, maxaa khaldan dee niyo labadiina bay lama
Bal ninkan muud naga galin qalbadaa qajabane. I dhegeyso.
Muudka galniyo.
Haya muud gal walaal.
Anagu aflagaadeen.
Dee garyaqaano maa ninkaan waryaahe, war ma inaad laba kelmadood buu yidhi, ninka u daayo naga galay inaad idinkuna xiiq baa tihiin.
Ay, laga soo
In adeer dhegeyso. Aniga ninkan inaan jawaabo in adeer adiga dadku tahay laba waqti oo badatay bay qaateen in adeer mudugga waqtigaa.
Wayaarahu kusoo noqon maysid adigu hadeerba.
Anigu kuma soo noqonaya inaad
Waaye labada kelmadood dheh inaadan labadaada kelmadood dheh adna iga deg Ilaahay waa nacay.
Horta waayo aragow. Horta inaad waayo aragow.
Wallaahi billahi tallahi sababtoo ah.
Horta in adeer waayo aragow.
Haye.
Horta in adeer waayo aragow, horta dir baa sheegatay. Maalin hore waxaan ahayd anigu waxaan ahay Sheekh Isxaaq bin Xambal Alhaamishimiye baan lahay oo meelahaasaan ka imaaday. Horta haddii aad dirba sheegatay oo aan kuu qaado marna adigoo urur Soomaali oo nasiibadeeda aan la garanayn haddaan bataada kuu raaco waayo aragow, adeer dirtu soo kuwaan Jubbaland ku gumaysanayo soo maa kuwa Axmed 20 sano dhulkii bay naga qaadeen.
Waayo arag wuxuu lahaa mataqaan sayidow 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 markii hore wuxuu lahaa may wuxuu lahaa majeerteenka waanu wada soconnaa waxba caawo dhan halkan adna
In adeer Cabdikariinow, koombada inaad anaa ku soo anigu jeerteenkii dhibi jiray maahay.
Waa qoslay wallaahi.
Inaad horta dhegeyso meeshaan ina adeer isagoo Warsangeli leefleefaya, marna Majeerteen leefleefayaan imi koombadiina waa laaday. Ina adeer dirtiisa haddii aan u qaado dirtu waayo aragoo sow maaha kuwii aan ku dhabaayey suraha iyo kuwaan layga xoreynayo sow maaha oo aan laba gobol ka qaaday, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe kuwaan ka qaaday soo maha, sow kuwa Gedo aan ku addoonsanayo soo maha, maalin aan Etoobiyaan usoo kaxaysanayo, maalin aan madaxa ka garaacayo, maalin aan xabadaa ku tijaabinayo. Dirtu sow nooca maaha? Dirtu sow maaha kuwa Caraba oo hoos tegayo wiilasha Jidwaaq oo in adeer gacaliya madaxa laadka lagala dhacayo soo maaha, oo Arabkii in adeer maanta ilaanayaan niman Cali la yidhaahdo oo Isxaaq ka degay oo waxay ka degeen Isxaaq oo waxay reer Isaaq ka degay oo in adeer Haaruun ka degay oo Cali kuu taagan soo maha? Haddaba ay dhegeyso in adeer, anigoo gaalooftan waa ka tegey, sankudulle baa Soomaali Galbeed kaga khasbanaanaysaa, waana iga mid ahaanaysaa. Walaa akisho ahow, walaa saruur ahow, walaa baalkii ahow, wiilal Absamaa baa dhinaca igaga jira, madaxa horta kaaga istaagaya. Taa waa inaa laqdaa. New Bolis baana soo weerartay. Haddii gumaysi meesha ka socdo, inaad New Bolistan maalin kasta kuleynaysa maxay tahay aad ka cabanaysa? Maxay tahay baroortan isdaba joogta? Maxay tahay xorey baan rabaayo inaan maamul goboleed noqdaan rabaayo, waxaasaan wataayo, Ciise u imaado oo waxaas u imaado, maxay tahay? Inaad haddaba Ciise aad sheegayso dirtiis haddaan kugu qaado, inaad waxaa ka adeegataa wiilal la yidhaahdo annagu siyaasad baanu isticmaalaa, policies ma isma dhaqaajin karo. Waryaa waxaan xoreynayay oo u dagaalamayay oo Canfar ka xoreynayay Ciisaha laftigiisa baan Canfar ka xoreynayay. Meeshaan Soomaali Galbeedna anigaa taagan. Taas baan kaa lehay. Waxaan usoo laabanayaa Siyaad Barre. Yaa dhulkiisa lagu xasuuqay? Labaad ninkii aan gurigiisa ku duqeeyo soo adiga ma tiidoo gabadha dhallinyarada oo Isaaqa ah iyo wiilka Isaaqa ah soo kuwa booqda maaha? Bahasha aan u taagay soo kuwa booqda maaha? Sow kuwa iga taagtay maaha calanka nabadda ah? Sow kuwa iga taagtay maaha dalladda bahashan, maxaa la yidhaahdaa, Hargeysa dhexdeeda ku taalo, loo soo tago, loo soo shaqo tago, la daawado, maxay tahay? Niyow anigu hadday duqeyn noqoto anaa kaaga horreeyey, haddii eley noqotona anaa kaaga horreeyey. 21 sano kondhob ii ahayd, kadibna annagiibaa isdagaal oo Daarooda Majeerteen baa halkaa ka baxay, Dhulbahantu halkaa ku xasuuqi jiray, Tukaa ku xasuuqay, Inigaani baa ku xasuuqay, Morgan baa ku xasuuqay. Waryaa Daarood jifi aan kaa adeegan waxa ugu yar Bartire oo Jidwaaq ka tirsan Hargeysay kugu xasuuqeen. Haddaba i dhegeyso niyow, anigu nin Daaroodaane sideed iyo gobol Soomaaliyaan degaa. Carar xornimo qaaba, carar xornimo qaaba, ilaa maanta anaa iga banaan baxaysaa. Diintii in aniga dartay uga baxda khaati u taagan tahay. Badahaagii wiil Jaamac Siyaadaa dartii u bixisay iyo ugaadhyahana baabadaadii dhammayd uga bixisay, bal Etoobiyaan uga celi. Wixiina Axmed Madow baa kaa soo afjaray. Maamul goboleed, maamul goboleed baa lagu daayaa. Axmed Madow baa Soomaaliya la dagaalamay, kadib Jubbooyinka dhexe iyo Jubbooyinka hoose uu kula heshiiyey Etoobiya.
Iisoo koob.
Maanta Waxaan kugu soo gabagabeynayaa In adeer Oromo hadday cidi tahay, Akisha ah, Ciisa ah, cid walba ah, anigu nin laandheera ah, shan reerood u kala baxaa, inay Moorgan ah, adiga Hargeysa kugu yimaaday, kugu duqeeyey.
Iisoo koob ina adeer gacali, iisoo koob please, iisoo koob ina adeer.
Balambalkaagi haddaan ku dhegeysiiye waa kaa, bal fiiri.
Abdi Ali was arriving at a
Bal fiiri inaadeer balambalkaagi, bal inaadeer haddaan ku dhegeysiiyo, bal waa kaasa dhegeyso. Ba ayuu hoogaya inaada dhegeyso inaadeer macay.